Halkan waa Tilmaan TV, khayad qadarta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Haddii aad tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameeyo YouTube Tilmaan TV saad u noqoto waxa ugu horreeya la socdaa wararka warbixinada warar sida hadda marka ku samaysana. Mahadsanid. Weerarkii ay Israel ku qaaday ayaa waxaa ka jawaabay Iiraan oo ku garaacday xalay ilaa saaka gantaalada ballistic missile-ka, kuwaasi oo lagu garaacay magaalooyinka Tel Aviv, Jerusalem iyo meelo kaleeto. Difaaca Iron Dome ee ay ku faantay Israel ayaa joojin waayay gantaaladaasi oo dhaafay, kadibna gudaha u galay Tel Aviv. Waxay wararku sheegayaan inay qaybo ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga ay gubeen, xarunta sirdoonka ee Mossad ay iyadana gubeen. Warbaahinta caalamka ayaa iyadana sheegaysa in gantaaladaasi ay ku dhaceen degaano ay shacab deganaayeen. Ilaa iyo hadda Israel waxay qiratay inay afar ruux ku dhinteen, 100na ay ku dhaawacantay, iyadoo markaasi islamarkaasina ay wararku sheegayaan qaarkood in intaa ka badan tirada dhimashada ay tahay, laakiin ay Israel caado u leedahay inay qariso jabkeeda. Waxa ay wararku sheegayaan oo kaleeta in dad shacaba duubayay damage-kii soo gaadhay magaalooyinka iyo meelihii ay ku dhaceen gantaalada waaweyn inay askartu xidheen. Ilaa iyo saakana waxay wararku sheegayaan in dhammaanba internetka laga jaray Israel si aan loo gudbinin sawirada iyo fideoyada ay dadku aynan ula share garin social mediada khasaaraha iyo jugta soo gaadhay Israel. Israel ayaa dhinaceeda sheegtay inay haddii ay sii wadaan Iiraaniyiintu inay duqeeyaan goobaha shacabku degan yahay, inay iyaguna gubi doonaan dhammaanba magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan. Xaaladan ayaan la ogaa doonin meelay ku dambayso, iyadoo markaasina Maraykanku uu sheegay inuuna qayb ka ahayn weerarka ay Israel ku qaaday dalka Iiraan. Laakiin warar kale ayaa waxay sheegayaan in maraakiibta Maraykanku ay soo rideen gantaallo badan oo ay soo tuureen Iiraaniyiintu oo ay dhexda ku qarxiyeen. Waxaa kaloo iyadana gantaaladaasi qarxiyey waddanka Jordan oo aad u caawinaya Yahuudda. Arrintan ayaan la ogaan doonin meelay ku dambayso. Waddanka Iiraan ayaa uga digay dhammaanba wadamada Khaliijka haddii ay caawiyaan waddanka Israel in ama laga soo weeraro wadamadooda inay weerari doonaan wadamadaas. Ilaa iyo hadda xaaladdu waa kacsan tahay. Caawana waxaa la filayaa inay Iiraan mar kale weerar qaado. Maanta ayaa Yahuuddu waxay weerar ku qaadeen gas stationno lagu kaydiyo gaaska iyo batroolka, halkaasi oo ay aada u gubanayso. Waa qayb ka mid ah dalka Iiraan. Warar kale deg deg ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha dalka Maraykanka iyo kan Ruushka ay wada hadleen oo telefoon ku wada hadleen, iyagoo ka hadlay xaaladda cusub ee kasoo korodhay dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israel. Wararka ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha dalka Russia uu eedeeyey, yirina waxa ay wadaan Yahuuddu waa aggression, waana xadgudub, waana in dagaalka la joojiyaa. Trump ayaa isna social mediada wuxuu ku qoray uu yidhi: "Waxaan ka wada hadalnay madaxweynaha xaaladda hadda kasoo korodhay Iiraan iyo Israel, waxaanan ka wada hadalnay in labada dhinacba dagaalka la joojiyo. Waxaan kaloo kala hadlay," ayuu yidhi, "dagaalka ka socda Ukraine iyo Russia." Waxaa kaloo isna warbaahinta la hadlay madaxweynaha dalka Turkiga Tayyip Erdogan oo isna sheegay in ay Yahuuddu ku xadgudubtay qarannimada iyo madaxbannaanida dalka Iiraan, waxayna rabtaa, ayuu yidhi, Yahuuddu inay wadanka oo dhan ama degaan regionka oo dhan ee Middle Eastiga ay dab ka shida, ayuu yidhi. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu sheegay in ay weerarka ay ku qaaday Yahuuddu dalka Iiraan ay tahay mid lagu qarinayo, ayuu yidhi, genocide-ka ay ka wada Yahuuddu Gaza ee Palestine. Erdogan ayaa wuxuu khadka telefoon kula hadlay Crown Prince Saudi Arabia, Prince Maxamed bin Salmaan, oo uu sheegay in loo baahan yahay in la joojiyo Yahuuddu cadaawadda iyo dhibaatada ay ka abuureyso Middle East. Waxaa kaloo uu sheegay in wuxuuna kaloo sheegay in programka nuclearka ay Iiraan samaysanayso keliya lagu joojin karo, ayuu yidhi, wadahadal iyo is-afgarad, laakiin aan wax awood ciidan aan lagu joojin karin. Waxaa kaloo uu khadka telefoon kula hadlay King Jordan Cabdullah II iyo madaxweynaha dalka Egypt, Masar, Cabdulfatax al Sisi. Hadda iyo China, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka China Wang Yi ayaa wuxuu la hadlay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo Israel, wuxuuna caddeeyey in ay garab taagan yihiin Beijing, ay garab taagan tahay Tehran. Wang wuxuu u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araghchi Beijing inay taageersan tahay inay Iiraan isdifaacdo oo ay difaacdo sovereigntygeeda iyo madax banaanideeda. Wang oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka China oo la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araghchi Ayaa wuxuu sheegay in Beijing ay support garaynayso Iiraan inay ilaaliso national securitygeeda iyo madax banaanida qarannimo ee dalka Iiraan. Wuxuuna kana sheegay inay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan, difaacaanna interestiga dalka iyo dhammaanba shacabkooda. Waxaa kale oo uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka China in uu la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israel, uuna sheegay in aan loo dulqaadan karin tallaabada ay Israel qaaday ee ah weerarka ay weerartay dalka Iiraan. Waddanka Qatar, Amiir Sheekh Tamiim bin Hamad Al Thani ayaa isna wuxuu la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, wuxuuna sheegay in ay tallaabada ay qaaday Yuhuuddu inay weerarto Iiraan ay tahay mid ku xadgudbaysa sharciga internationalka ah, ayna tahay mid aanu dhaleecaynayn, ayuu yidhi. Waxaa kale uuna sheegay in madaxda ugu sarreysa ee dalka Qatar ay ugu dhawaaqayaan in arrinta lagu xaliyo si diblomaasima, islamarkaasina colaada la qaboojiyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo khadka taleefonka kula hadlay Crown Prince Maxamed bin Salmaan oo ah dhexal sugaha dalka Saudi Arabia ayaa wuxuu sheegay in ay khad ku wada hadleen, wuxuuna u sheegay, ayuu yidhi, in ay isku dayeen Iiraantu inay nabad ka dhalato geyga Bariga Dhexe, islamarkaasina ay Yuhuuddu mar walba isku dayeyso inay stability iyo securityga regionka ay mar walba Zionistigu ay disruption ku sameeyaan ama ay carqaladeeyaan, waxayna sabotage ay ku sameeyaan horumar kastoo isku dayno inaan nabad ka dhalino dhammaanba Khaliijka. Iyo wuxuuna prince-igu sheegay, crown prince-igu sheegay in ay waddanka Saudi Arabia, boqortooyada Saudi Arabia, ay dhaleecaynayso weerarka ay Yuhuuddu ku qaaday waddanka Iiraan ee ku xadgudubtay qarannimadeeda iyo madax banaanideeda iyo securitygeedaba.